Munaasabad lagu taageeray madaxda cusub ee Puntland ayaa lagu qabtay deegaanka lagu magacaabo Qow ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Cadceed.
Puntland birimoy bisiinka lagu hayaa, Siciidow guulayso, weliga gadaal ha marin.
Munaasabadan oo lagu qabtay deegaanka Bandarsiyaada Qow ee gobolka Bari ayaa waxaa taageero loogu muujiyey madaxda cusub ee Puntland. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, maamulka deegaanka Bandarsiyaada Qow, haween, nabadoono iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabada inta ay socotay ayaa waxaa loogu duceeyey madaxda sare ee Puntland, sidoo kalena waxaa lagula dardaarmay inay si daacad ah ugu shaqeeyaan bulshadooda. Ugu horeyn waxaa xafladda daaha ka rogay guddoomiyaha deegaanka Bandarsiyaada Qow, Rashiid Xabiib Xaaji Jaamac.
Soo dhoweyn bacdigeed, waxaa maanta sharaf iyo qiimo sare noo ah doorashadii ka dhacday Puntland oo lagu doortay golaha wakiilada oo guddoonkooda iyo guddoomiye ku-xigeenadooda, iyagoo halkaa haddana golihii ay noogu doorteen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Garaash. Waxaan ku soo dhoweyneynaa doorashada loo doortay ee loona idmaday inay noqdaan 5ta sane ee soo socota, 2019 ilaa 2023-ka. Waxaan leenahay kuwii ku guta marka koowaad waa u duceyneynaa, marka labaadna waan u hambalyaynaynaa, marka saddexaadna insha Allah waa soo dhoweyneynaa annagoo taageero iyo diyaar u ah iyo soo dhoweynba. Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Bandarsiyaada Qow, dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada xilkaas, Ilaahayna ha idiin fududeeyo.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay madasha ayaa fariin u diray madaxda cusub ee Puntland.
Puntland na ha noolaato, ha noolaato, saasaanu leenahay. Madaxweynaha Puntland ha noolaado, ha noolaado.
Deegaanku runtii aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay, hadday tahay odayaasha, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay haweenka, una soo dhoweynayaa doorashadii ka dhacday magaalada Garowe oo lagu doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa aad u qabateen ummadda Soomaaliya ama Puntland inuu idiin fududeeyo.
Anuu kaga faa'iidaysanaya arrintaas, waxaan leenahay madaxweyne, maanta waa fursad u soo martay reer Puntland. Waxaa tahay madaxweyne ka dhisan dhinac kasta, hadday noqoto xagga aqoonta. Tan u muhiimsana waxa weeye nin ka dhisan baa tahay xagga diinta. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaan kuu fidinaynaa taageero buuxda. Anigoo arrintaa kaga faa'iidaysanaya waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa kuu taal arrimo waaweyn oo aad ummadda Soomaaliyeed la rabo inaad u qabato, oo ah waxyaalo taagtaagan dhinac kasta ha noqotee. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweyne inaad dadka reer Puntland oo wax badan tabanaya inaad waxa ay tabanayaan oo dhan aad u qabato.
Waan ku taageernay taladii Ilaahigay, oo waan ku taageernay taladii Ilaahigay. Taliyow madaxweyne weligaa turxaan ha arag, taliyow madaxweyne weligaa turxaan ha arag. Toosana ha kugu xigana khayrku taham ku noqoy, oo toosana ha kugu xigana khayrku taham ku noqoy. Puntland tiirkay asaaseen ha taabagalo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa munaasabadda soo gunaanuday.
Waa ku faraxsanahay in idil ahaanteenba aynu soo wada dhoweyno madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, iyo dhammaan iyo guddoonka baarlamaankaba. Run ahaantii innagu haddeen nahay shacabka reer degaanka ku nool degaanka Boosaaso iyo nawaaxigeedaba, sidii aynu sharafta le aynu usoo dhoweynay madaxweynaha baynu dowladdana looga baahaya inaynu ula shaqayno.
Haddaba maalinka Sabtida ayaa waxaa lagu wadaa in madaxda cusub ee Puntland lagu caleemo saaro magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo maalmihii u dambeeyey halkaasi ku qulqulayeen wufuud kala duwan si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Maxamed Saacid Cadceed, SBC, Boosaaso.